Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsane.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ciidan ku daabulaysa deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo maalin walba magaalada Muqdisho ka qaata ciidan fara badan oo ah nooca ugu tababarka wanaagsan ee ciidanka xoogga dalka, waxaana lagu qaadayaa diyaarado kala duwan iyo laga dejinayo deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena, Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa isaguna ciidankii ugu tababarka adkaa ee maamulka Jubbaland wuxuu ku gurayaa deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinacba dhinaca kale wuxuu Raaskamboni u geenayaa ciidankii ugu tayada wanaagsanaa dhinaca tababarka, agab ciidan, wax allaale wixii ay u baahnaayeen ayayna labada dhinacba ay faraha ka geliyeen si ay ula dagaalamaan hadba ciddii soo weerarta. Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa soo bandhigay hub casri ah oo haddii diyaarado ay isku dayaan in Raaskamboni ay ka degaan soo ridi kara. Qoriga ridada dheer ee lidka diyaaradaha ayay Axmed Madoobe iyo dhinaciisuba ay soo bandhigeen, iyagoo sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre, oo maalmahan si weyn loo hadalhayay inuu tegi doono Raaskamboni, diyaaradiisu ay soo ridi doonaan. Hubkan hadda idiin muuqda ayay Axmed Madoobe iyo ciidankiisuba ay soo bandhigeen, waxayna ku hanjabeen haddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka uu isku dayo inuu tago Raaskamboni, diyaaradiisu ay soo ridi doonaan. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarado iyana u dirtay Raaskamboni. Diyaaradahan hadda idiin muuqda waa diyaarado loogu talagalay madaxda sare ee dowladda federaalka in ammaankooda ay ilaaliyaan markii ay tegayaan Raaskamboni. Cabsi xooggan ayaa ka jirta Raaskamboni. Ciidankii ugu badnaa oo Jubbaland ah ayaa hadda ku sugan Raaskamboni. Dhinacna dowladda federaalka ciidankii ugu badnaa ayaa iyana ku sugan Raaskamboni. Dhinacba dhinaca kalena wuxuu ugu hanjabay in dhibaato laga sheekayn doono ay u geysan doonaan haddii ay dhacdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uu tago Raaskamboni, si nabadgelyo ana Raaskamboni uu ku tago. Taasi waxay ka dhigan tahay Axmed Maxamed Axmed Madoobe in lagaga guulaystay dagaalka. Wax allaale wixii uu sheegayay ee hanjabaad ahaana in afka baarkiisa un ay ahayd. Hanjabaadyada labada dhinac ay isu jeedinayaan ayaa sidoo kale waxaa barbar socda ciidamada Etoobiya ee faraha badan ee iyana kusoo qulqulaya gobolka Gedo, kuwaas oo la sheegay inay tegi doonaan magaalada Kismaayo. Dhowaan waxaan idin baaginay saraakiil Itoobiyana iyo diyaarado inay ka degeen magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena ay la kulmeen saraakiishaas. Waxaa sidoo kale diyaaraduhu ay wadeen hub iyo ciidan Axmed Madoobena lagu wareejiyey. Haddaba mar walba ayaa la filan karaa in dagaal uu ka dhaco Raaskamboni oo ay fooda isdaraan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Toddobaadyada nagu soo aadan ayay wax walba kala caddoon doonaan ciddii ku guulaysata saasaanta colaadeed ee ka muuqata Raaskamboni maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo asaguna qorsheynaya inuu tago Raaskamboni ayaa wararka ugu badan waxay sheegayaan ammaanka ra-iisul wasaaraha oo loo baqayo awgeed inay suurtagal tahay inuu ka baaqdo. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabanteeyada. Tabanta lamid aytaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.